Kulanti wacan saaxiibayaal, kusoo dhawaada warkana janaalka Libaaxyada Geeska. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeyo guutooda waa Yuusuf Raage oo u diiday agaasimaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad inuu gudaha u galo Villa Soomaaliya. Xogihii ugu dambeeyay ee qodobkaasi ku saabsan ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal iyo khilaafaadka hoose ee labadooda ka dhexeeya. Waxaa kale oo qayb ka noqon doona qodobada aad kaga bogan doontaan warkeena madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo weli sii wada kulamada uu ka wado dalka Mareykanka. Waxaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal xogihii ugu dambeeyey safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kulamadiisii ugu dambeeyey, waxyaabaha looga hadlay iyo qodobada wax ku oolka ee kasoo baxay. Qodobadeena kale waxaa qayb ka noqon doona madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo kulan la qaatay wasiirada iyo xildhibaanada ka soo jeeda Jubbaland ee ku jira dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxyaabihii Axmed Madoobe uu kala hadlay kulankaasi gaarka xildhibaanada iyo wasiirada ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal. Dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad kaga bogan doontaan warkeena janaalka Libaaxyada Geeska. Ugu horreyn idin xasuusiya inaad subscribe saarataan janaalkeena si aad mar weliba oola socotaan xogaha xaqiiqda ku saleysan een ku baahina barahena bulshada. Sidoo kale like saar muuqaalkan, saaxiibadaada la sii wadaag, aragtidaada noogu reeb halka commentiga ay ku qoranta. Waxaadna kasoo hadli kartaa dhammaan qodobada warkeena. Waagaag saaxiibayaal, waxaan u gudagelayaa faahfaahinta warkeena. Haddii aan ku horeeyo qodobkeena koowaad, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeyo guutooda waa Yuusuf Raage ayaa waxa uu gebi ahaan ka mamnuucay Mahad Maxamed Salaad inuu gudaha u galo Villa Soomaaliya, iyada oo la tilmaamay in laga hor istaagay arrinkaasi agaasimaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gebi ahaan ay hoos yimaadaan ciidamada ilaalada madaxtooyada ee Koofi Casta oo ka tirsan militariga xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka hor istaagay Mahad Maxamed Salaad inuu gudaha u galo Villa Soomaaliya, weliba si awood ah. Waxaana xilligaasi uu isku dayay Mahad Salaad inuu isticmaalo awood ciidan. Taliya Odowa ayaana halkaasi ku muujiyey cudada lixaad kale ay leeyihiin ciidamada Koofi Casta ee ka tirsan militariga xoogga dalka Soomaaliyeed, isagoo fulin waayay wadooyinkii sahlanaa ee lagu gaari lahaa guusha. Agaasimaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa isagu isbiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, waxayna keentay midaasi in taliyaha nabad sugidda dhammaan uu lugta la soo galo wax weliba oo ku saabsan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uuna difooso u noqday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, taasi oo mararka qaar markii la eego baalmarsan sharciga. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sababaha ugu diiday agaasimaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad ayaa la tilmaamay in looga soo cawday qaar ka mid ah xafiisyada ku yaala gudaha Villa Soomaaliya oo la tilmaamay inuu soo farageliyey agaasimaha hay'adda nabad sugidda. Waxaana Mahad Salaad lagu eedeeyey faragelintaasi ku aadan dhanka siyaasadda, iyadoo la tilmaamay in Xasan Sheekh Maxamuud uu u yahay indhe iyo af, midaasina ay kalifayso in gebi ahaan laga qaaday xilka agaasimaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad, maadaama uusan u qalmin xilkaasi uuna ka baxay waajibaadkii qaran ee loo igmaday agaasimaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeye guutooda waa Yuusuf Raage ayaa gebi ahaan kasoo horjeeday dhaqamada agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo ah kuwo baalmarsan sharciga, sidoo kalena aan dhina ka waafaqsanayn sharciyada ciidan ee ka hortaagan inuu kulamada qaar sameeyo agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Mahad Salaatani markii loo dhiibay xilkani waxa uu ku kacay falal ka soo horjeeda sharciga, waxa uuna Mahad Salaad isku hayaa laba shaqo: inuu yahay gacanta koowaad ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, oona inta badan soo farageliyay arrimaha quseeya xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda isagoo cagta soo dhigaya Villa Soomaaliya, iyo inuu yahay agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Labadaasi arrin ayaana ah kuwa caqabado xooggan ay ka dhasheen oo ay isku dhaceen xubno ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed sareeyo guutooda waa Yuusuf Raage. Ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxa uu dhibsaday dhaqamada guracan ee Mahad Maxamed Salaad, waxaana la tilmaamay inuu go'aansanayo.
Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre in uu sameeyo xilka qaadis ku aadan agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, midaasi oo hoos u sii dhigaysa sumcadiisa siyaasadeed iyo midda ciidan ee agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, iyada oo muddo ka yar 6 bil uu hayay xilka agaasimaha hay'adda nabad sugidda. Sidoo kalena dhibaatooyinka waaweyn ee Mahad Salaad uu wajahayay waxaa qayb ka ah in intii yareed uu joogay uu ka dhaxlay sumcad xumo iyo inuu ahaa shaqsi mar weliba danta qaranka ka hormariya midiisa gaarka ah. Dhammaan xafiisyada kala duwan ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa waxa ay soo gudbiyeen dacwado ku aadan agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed Mahad Maxamed Salaad, kadib markii maalmihii u dambeeyey uu xoogga saaray inuu soo farageliyey xafiisyadaasi, waxayna tilmaameen in shaqooyin ka baxsan howlihii loo igmaday Mahad Maxamed Salaad uu ku dhaqaaqayo. Waxaana madaxda qaar ay si cad ugu sheegeen agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed inuu iska dhaafo howlaha loo igman ee haatan uu qabanayo. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa la tilmaamay inuu qaadanayo go'aan ku aadan siduu xilka uga qaadi lahaa agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, kadib markii ay bateen dacwadaha uu gacanta ku dhigay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre intii uu maqnaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayay horey isugu khilaafeen arrimo ku aadan xilka qaadista Mahad Maxamed Salaad Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, waxaana ra'iisul wasaaraha haatan uu goostay inuu keligiis qaadan doono go'aanka ku aadan xilka qaadista agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, isla sidoo kalena isagu uu soo magacaabi doono agaasimo cusub oo ay yeelato hay'addaasi. Waxayna soo jeediyeen in gebi ahaan xilka agaasimaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed laga qaado Mahad Maxamed Salaad, loona soo magacaabo shaqsi aqoon buuxda u leh arrimaha sirdoonka iyo ammaanka. Wahagaag saaxiibayaal, qeybihii dhexe ayaan ku guda jirnaa ee warkeena. Markana qodobadeena kale haddii aan sii ambaqaadno, madaxweynaha maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu kulan la qaatay xildhibaanada iyo wasiirada ka soo jeeda maamul goboleedkaasi ee ka tirsan dowladda federaalka. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu kulan la qaatay xildhibaanada baarlamaanka ee laga soo doortay Jubbaland iyo qaar ka mid ah xubnaha xukuumadda ku matala maamul goboleedka Jubbaland. Kulankan ayaa ahaa kala warqaadasho iyo dardaaran uu madaxweynaha la qaatay mas'uuliyiinta kala duwan ee Jubbaland ku matala dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Kulankan waxaa looga hadlay sidii xildhibaanada iyo xubnaha kale ee Jubbaland ku matala dowladda federaalka ay uga soo noqon lahaayeen deegaanada, islamarkaana ay u kuurgeli lahaayeen dadaalada socdo iyo howlgallada dhowaan ay bilaabayaan ee lagu ciribtirayo kooxaha argagixisada. Madaxweynaha ayaa xildhibaanada iyo mas'uuliyiinta kaleba waxa uu ku casuumay kulan wadatashi ah oo bartamaha bisha soo socota ka dhacaya Jubbaland, islamarkaana lagu eegi doono dadaalada miro dhalka ah iyo howlgallada lagula dagaalamaya Al-Shabaab. Guud ahaan dalka ayaa haatan waxaa ka dilaacay guluf colaadeed oo looga soo horjeeda Al-Shabaab, waxaana gebi ahaan gobollada dalka ka bilowday dagaalo looga soo horjeeda Al-Shabaab. Dagaaladaasi waxaa qaadayay ciidanka macmuusleyda oo ah dadka deegaanka oo is abaabulay una kacay la dagaalanka Al-Shabaab iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa haatan waxa uu ku aragti yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la tilmaamay in khilaafaad hoose ay soo kala dhex galeen, balse dhammaan la bogsiiyey khilaafaadkii soo kala dhex galay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Khilaafaadka ugu weyn waxay dhalan doonaan markii ay qabsoonto doorashada maamulka Jubbaland ee madaxweynaha maamulkaasi. Axmed Madoobe ayaa haatan waxa uu meel marsaday muddo kororsi hal sano ah oo aysan ka hadlin dowladda federaalk Soomaaliya, balse waxaa la sheegay in dowladda ay wataan musharax ka duwan madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, midaasina ay dhalin doonto khilaafaad siyaasadeed oo xooggan oo soo kala dhex gala Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen janaalkeena Libaaxyada Geeska inta ayaan kusoo gabagabeynaya. Waa idinkaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkani, anigoo dhanka kale idinla socodsiinaya inaad subscribe saarataan janaalkeena si aad mar weliba oola socotaan wararka xaqiiqda ku saleysan een ku baahina baryaana bulshada. Sidoo kale like saar muuqaalkan, saaxiibadaada la sii wadaag, aragtidaada noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay, waxaadna kasoo hadli kartaa dhammaan qodobada ah warkeena. Muuqaalka kiisa xiga saaxiibayaal intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo.